Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, guriga cuseebka aan ii sheegay aan soo degi rabay waa kanay, saa ujeedaan. Halkan waa jaranjaradiisii, saa ujeedaan. Caawa hadda habeen aniga noo tahay, dad qaar xataa soo guurooyaan, maqrib maqrib waa, saa ujeedaan. Dada alaab soo raranooyaan, laakiinse aniga insha Allah beri lay soo guuri doonaa, laakiin isla videogana ka dhigi doonaa. Halkan waa wiishkii aa ujeedaan. Alxamdulilah, aniga waxaan helay qaybtii saddexaadaan helay ama third floor, saa ujeedaan. Waa kaay saddexaadkaan helay, inkastoo leedhahay waxaa lagu geenayaa toddobaad, laakiin kadib maasha Allah guri hoosaan helay, saa ujeedaa. Haddana gurigii nila wadaagayaa, waa soo galnay, saa ujeedaan. Gurigii waa kaay, meel laab ay ku taalaa, musqushiisa waa tahay. Qeyb qeybaan iga tusaya insha Allah, waa flat flatyo. Qaybtan halkaan aa ujeedaan waa fadhigii aa ujeedaan, maasha Allah, waa waasac waaye fadhiga. Dariishadaas uu leeyahay aa ujeedaan. Halkaan haddana qolkii waa, saa ujeedaan. Qolkaasna maasha Allah waasac waa sidoo kale, saa ujeedaan. Dariishadaas uu leeyahay iyo armaajadaas weynta ee saa ujeedaan. Guriga saa horena iigu sheegay waa guri cusub waaye. Haddana waxaan isla arki doonaa jikadii insha Allah. Dhankii jikada sii aadayna. Jikadii waa tahay, qaybtan jikadiisa way yar tahay, laakiin qaybtan aan qaatay alxamdulilah jikadiisa way weyn tahay. Hadda saa ujeedaan, haddana balakoonka sii aadnay, maasha Allah. Qaybtaneed saa ujeedaan balakoon weyn ay leedahay. Waa kaa balakoonkiisa, dharkaa lagu waran karaa, maasha Allah, waa lagu caweysan karaa ama waa lagu leersan karaa. Haddana insha Allah qaybta waxaa sii aadeynaa aniga aan degi lahaa insha Allah. Guryahan maasha Allah albaabada ma iska soo horjeedaan, aaday u kala fogfogyihiin, saa ujeedaan. Waa kanay gurigii. Hadda aniga caawa waxaa ku xirayaa birar. Waxaa keenay nin fuundi oo ii kabinayo birarkii, waayo bir markaa soo guuraya marabi inaad haddana kabiyo. Waa kaasaa ujeedaan, fuundiyaa meesha ku jiraa, wuxuu kabinayaa birarkii oo dahmanka. Guuro iyo birar kabis marabi inaan isku darsado, marka guriga ii diyaarsanaa rabaa inaa imaado. Haddana leerkiyaa soo shiday, saa ujeedaan. Galoobyaan soo gaday maadaama gurigu uu cusub yahay, galoobyaan soo gaday ama nalal waa ku xiray, saa ujeedaan. Haddana waa kaay ninkii birarkii, alxamdulilah wuu ii soo dhameeyey, saa ujeedaan. Haddana gurigii isla arki doonaa. Halkan waa fadhigii, saa ujeedaan, waa gurigii aniga aan degi lahaa hadda kan. Kaas horena waa qaybta iga soo horjeeda haddaan ila wadaagay. Halkan aa ujeedaan waa qolkii waaye, maasha Allah, qolkii jiifka waaye kan, saa ujeedaan. Sidoo kale armaajiyuu leeyahay asigana. Waa ka armaajadiisa, waa soo furay, saa ujeedaan. Haddana waxaa sii aadeynaa dhanka iyo musqusha insha Allah. Musqushii waa tahay, haddee waa guri cusub, saa ujeedaan. Ismiid iyo boor iyo wasaq ayuu leeyahay, saa ujeedaan. Weli xataa shaawarkii nogulama xirin, beriyaa la xiri rabaa insha Allah. Haddana saa ujeedaan jikadii waa tan, maasha Allah. Ani jikadeeda waasac waay, saa ujeedaan, way weyn tahay maasha Allah. Waxay sii leedahay store ay sii leedahay. Asxaabi, waa kaasaa, saa ujeediin. Waa guurooya, halkan qolaa deganaay, maasha Allah. Hadda saa ujeedaan alaab sariirtii waa la furfuray, waa tahay. Tawleedkiina waa kane, wixii aa la kala aruurinayaa. Marka guuritaankii aa wadnaa, nimankaanay ka shaqeynayaan, saa ujeedaan. Waa socdahay dhamaadka. Alaabtii jikadana waa tanay, saa ujeedaa. Halkan waa jikadii, alaabtaan la rarooya, saa ujeedaa. Wixii waa xirxirnay. Kanay haddana wiishkiyaa sugoonaa, alaabaha yar wiishka la saara, kuwan waaweynna jaranjarada laga dejinaya. Alxamdulilah, waa kanay gurigii waa imaana, sariirtii waa la ii rakibay, saa ujeedaa. Wixii la hagaajinayaa, naagta shaqaalaha waxay la hagaajinaysaa, ujeedaan, maasha Allah. Wixii hadda kala habeeneynaa, howsha adduunkan oo taal, saa ujeedaan. Howsha ma yaro, adduun dhan saasoo isku dhex daadsan yahay. Yaa fadhigiyaa kasii daran.
Mujeedaa hoolaa hool ii taala, halaa hool ii taala ayada xitaa. Fadhigii waa kaay duuna qasan meeshan. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa kaay gurigii waa soo dhameynay, waa soo hagaajinay, meel walba waa la kala toosiyey, maasha Allah. Saa ujeedaan uunsigeena noo baxooyo oo noo shidan, maasha Allah. Fadhigiisaana u hagaajinay, saa ujeedaan. Qolkiina waa soo hagaajinay sidoo kale. Guro waa ogtihiin ma sahlano, aada u dhib badan yahay, laakiin maasha Allah ugu dambeyntii waa kaay. Haddana waxaa carfineynaa kuraastii iyo fadhigii, maadaama gurigu uu guri cusub yahay. Marka boorboorkii iyo wixii waa inaa laga jafaa, soo maahan? Marka insha Allah haddana waxaa ku bubuufineynaa carfisadaasaa ujeedaan. Guriga dhan meel walbaa ku buufineynaa. Guriga rinjigii aaba kasoo carfaayo. Marka maasha Allah waa inaa meel walbo. Waa kan horta fadhigiisaana usoo hagaajinay. Fadhigiisa uu weyn yahay, maasha Allah, waa ujeedaan. Guryaha reer Nairobi waataa ay dhahdeen, guryaha Nairobi intay la egyihiin iyo beecooda iyo wixii oo dhan nala soo wadaag. Marka waa kanay, saa ujeedaan, halkan waa fadhigii. Qolkiina sidoo kale asigana waa soo hagaajinay. Waa ka asiga xataa unsigiisa u baxooyo oo u shidan, maasha Allah. Saa ujeedaan qolkiisaana usoo hagaajinay. Waa kaasna unsigiisa u shidan, waa soo hagaajinay, dahi waa soo xiranay, maasha Allah. Waa kaa gurigiisaana usoo dhameynay ugu dambeyntii, saa ujeedaan. Halkan armaajadii waaye, dharka waa lagu soo raseeyey ama waa lagu soo baangeeyey. Waa kaasaa qolkii, alxamdulilah waa soo dhameynay, maasha Allah. Asna saasaa usoo hagaajinay, armaajadii wax walba waa soo hagaajinay, saa ujeedaan, wax walba booskiisaa dhignay. Tawleedkaas waxaa u dhiman miyaaradii kore. Miyaaradaas mid yaroo ku meel gaar leh waa, laakiin miyaaradiisa weli lama keenin, derbigaa lagu dhejinaya insha Allah. Waa kanay haddii gurigiisaanu kusoo baxay. Musqushii waataa, ayadana waa lasoo dhaqay. Musqusha waxaan ku dhahay ranji iyo smith iyo balaayo waxaan ku dhahay aa ka buuxda. Alxamdulilah, saasaa dhala loogu soo dhigay, ujeedaa, saasaa u hagaajinay, maasha Allah. Musqushii saasaa u hagaajinay. Sidoo kale haddana halkana waa jikadii. Jikadina waa raseynay, inkastoo sidii loo baahnay aana u hagaajinin, laakiin alxamdulilah waa dadaalna. Waa ogtihiin gurooga sida uu u dhib badan yahay, geedida ma sahlana, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii waa ku guuleysanay. Waa kaa xoogaa waa iska soo raseynay, wixii waa iska soo hagaajinay, maasha Allah, armaajiyadii wixii oo dhan. Halkaasna store waaye, maasha Allah, storekana waa ujeedaan. Marka maasha Allah hadee guriga waa kane, waa hal qol iyo fadhi, maasha Allah, saa ujeedaan. Waa kaa, alxamdulilah, fadhigiisa aada u weyn, saa ujeedaan. Fadhiga halkaas markaa fadhiga aan dhigay, intaasuu fadhigii noqday. Dariishad waa halkaas, halkaana waa albaabkii dhinaca oo qolka loo soo maray inta waay. Saa ujeedaan fadhiga markuu inta yahay, qolkii looma jeedo, musqushii looma jeedo, derbigan dhana u dhexeeyo. Marka inta soo bax, xataa inta dahadaa ku xiratid shaqal iskuma lahaanaysiin. Marka qolka halkaasuu sii jiraa oo koonaha ayaa ujeedaan, musqushina halkaanay sii jirtaa, jikadina waa halkaan. Jikada xataa sidoo kale way dadban tahay, fadhiga dadka fadhiga kuma arki karaan, maasha Allah. Gurigaas si qurux badanaa loo habeeyey, injineer fiican oo helay, maasha Allah, saa ujeedaan. Fadhiga markaa halkaan dhiga, halkaasoo dhanaa ii banaanaato, waa ujeedaan. Halkaas qado waa la dhigi karaa, soo uma jeedaan, nafaas weyn aa ka banaan, maasha Allah. Marka halkaasoo dhanaa ii harsan, saa ujeedaan. Haddii la rabo jooradiyaa la dhigani karaa, haddii la rabo waxaa la dhigan karaa fadhi qado, maasha Allah. Weliba fadhi qado markaa halkaas dhiga ilaa halkaan oo kale haddana iisoo harsan, maasha Allah. Marka iga badan gurigan, maasha Allah, saa ujeedaan. Miskigana waxaa kusoo shushubay fadhiga, maadaama fadhiga uu cusub yahay, fadhiga kusoo shushubay inuu xoogaa cuseebka iyo waxaas caraf caraftaas iyo ururkaas waxaas ay ka baxaan.
Marka miskigan, maasha Allah, waa asigan saa ujeedaan kusoo shushubay. Halkan waxaa kaloo noo yaalo koobkii Ashwaaq yariisi ayaa noo yaalo. Waa kaa sawirkeeda ugu dhegan. Mombaasay jirtaa Ashwaaqey, ma joogto. Insha Allah way imaaneysaa, iskuul ay hadda ku jirtaa. Marka iskuulka loo xiray ay imaani doontaa insha Allah. Saa ujeedaa, waa kaa sawirkeeda, maasha Allah. Habarirteed Haniya usoo sameysay. Hani waa taqaaniin, maasha Allah. Halkaana waxay ugu soo qortay "Hooyo macaan". Waa hadiyadii Haniya usoo sameysa waaye koobkan. Halkaana sawirkeeda iyo sawirkeega ku dhegan, maasha Allah. Saa ujeedaan, koobkeedan halkaas u yaala ilaa ay ka imaata insha Allah. Waxaan soo shiday, saa ujeedaan, shumacaan soo shiday. Shumacan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, caraf kaliya waa, maasha Allah waaye. Markaa shidid guriga caraf uu noqonaya, maadaama gurigu uu cusub yahay waa iska carfinayna. Saa ujeedaan, halkan uunsigaa noogu baxooyo. Marka labada caraf, saddexda caraf waa isqabsanayaan. Miskiga koo dheh iyo carfisadan laba dheh iyo uunsigii iyo carafta oo shumacana ujeedaan. Marka maasha Allah aan ku dhahay, fadhiga oo dhan caraf uu noqonaya, maasha Allah, khatar uu noqonaya. Gurigana cuseebe ama rinji kasoo carfaayo ama boorboor kasoo uraayo ama hadda lasoo dega maba laisdhahaayo, maasha Allah. Saa ujeedaan, haddana waxaan iiga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo next video. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan la joogi jirtay, like, share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina.